Madaxweynaha Galmudug ayaa amray in la xareeyo guddigii doorashada Galmudug, isagoona ka laabtay go-aankii uu ka qaatay doorashada. Waxaa ka waramaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Guddiga doorashada lagu muransan yahay ee Galmudug ayaa saaki la xareeyay, iyaga oo ku biiraya tababarka saaki loo furay guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee kaga furmay hotelka Peace ee ku yaala xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ilo ku dhadhow xubno ka tirsan guddiga doorashada Galmudug ee lagu muransan yahay ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu xalay uu kusoo wargeliyey in ay guddigu ku biiraan xubnaha saaki aroortii lagu xareeyay hoteelka, inkastoo shalay markii guddiyada ka kala socday Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed markii la xareynayo uu dalbaday madaxweyne Qoorqoor in xubnaha guddiga doorashada ee matalaya Galmudug dib loo dhigo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shalay dalbaday in muddo aan la cayimo in dib loo dhigo xareynta guddiga doorashada Galmudug, taasoo loo arkayay mid uu ku muujinayo dhexdhexaadinta uu ka dhexwaday dowladda federaalka iyo weliba musharaxiinta mucaaradka, kana hor imaaneysa haddii guddigaasi la xareeyo howshiisa dhexdhexaadnimo. Balse saacado un kadib go-aankii Qoorqoor ayaa isbedelay, wuxuuna amray in guddigu ay ku biiraan guddiyada doorasho ee tababarka maanta loo furay. Waxaase la dareemayaa inuu jiro culeys siyaasadeed aada u xoogan oo madaxweyne Qoorqoor kala kulmay madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo sababtay inuu ka laabto go-aankiisi iyo hooshii dhexdhexaadinta ee uu ka dhexwaday musharaxiinta mucaaradka iyo weliba madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cadaadiska Villa Soomaaliya ayay badi dadka qaarkood ku micneeyeen inay sabab u noqotay isbedelka mowqifka madaxweyne Qoorqoor ee ah in guddiga laga reebo guddiyada tababarka maanta loo furay ee doorashooyinka. Tallaabada madaxweyne Qoorqoor ayaa uu ku go-aansaday in la xareeyo guddiga doorashada ayaa meesha ka saaraysa howshii dhexdhexaadnimo oo ka dhexwaday midooda musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo markii horeba musharaxiinta qaarkood ay dood badan ka keeneen daacadnimada dhexdhexaadinta howshan uu wada madaxweyne Qoorqoor, maadaama lagu tuhmayo in saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin, taasoo hadda cadeyneysaa mar haddii uu ka baxay go-aankii madaxweynaha ee marka hore uu ku joojiyay guddiga doorashada Galmudug inaysan qayb ka noqon guddiyada maanta tababarka loo furay. Guddiyada maanta tababarka loogu furay magaalada Muqdisho ee doorashada lagu muransan yahay ayaa ka kala socda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle, waxaana ka maqan labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aan weli aan lasoo magacaabin, waa kuwaasoo qaarkood weli aan soo gaarin magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in shirar looga hadlayo arrimaha Soomaaliya lagu qabto magaalada Nairobi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ee waqti badan gelisay in hay-adaha gargaarka iyo gurmadka siiya Soomaaliya, balse xarumahooda shaqada ka dhigtay magaalada Nairobi, inay kasoo guuraan, taasina ay ku guuleysteen 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Wasiir Jamaal waxa uu sheegay in hay-adahaas dhaqaalo badan ku bixin jireen intii ay ka howlgalayeen magaalada Nairobi, balse markii ay usoo guureen magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaqaalihii ay ku bixin jireen Nairobi ee dalka kusoo noqdeen oo ay shaqo abuur ka heleen muwaadiniin Soomaaliyeed oo fara badan. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dowladda ay awood u yeelatay inay u yeerto hay-addii ay doonto ay Soomaaliya ka howlgalayaan, sidoo kalena ay la xisaabtamayaan. Waxa uuna sheegay in la mamnuucay inay shirar looga hadlayo arrimaha gargaarka Soomaaliya looga qabto magaalada Muqdisho, waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maadaama kal hore hay-adaha kala duwan halkaas degan ee waxyaabaha islamarkaana ay soo saaraan qoraallo kala duwan oo ku saabsan duufaanada iyo dhibaatooyin kala duwan ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaad arkaysaa NGO yar oo budgetkeedu iska yahay dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa waxay isticmaalaysaa 80% lacagtii oo ku bixinaysa waxaan loo yaqaan overhead cost ama kharashkii oo ku baxay la taliyaashooda, wakiiladooda, saaxiibadood, dadkooda, waxaasoo finish. Markaan arrintaa aragnay, marka madaxweynaha u tegey, madaxweynaha fikirkii waxaan ku madaxweyne arrintaasaan damacsanahay. Ra-isul wasaaraha u tegey, golaha saaxiibada wasiirada, rag badan baan ka sheekaysanaya, gabdho wasiiraha. Fikirkii markii aan isla qaadanay, runtii qof walbaaba markuu dhinaca baan rogrognay, nool muuqat macquul ayaan go-aan ka qaadanay. Waraaq baan soo qoray aan leeyahay hay-ad dambe oo Nairobi joogto aan la shaqaynayna ma jirto haddaanu soo guurin. Muddana u qaban, tiimna waa u saaray dabagala. Marka 80% marka mashaariic lacagihii u isticmaalayeen inay ku bixiyaan hoteelo iyo guryo iyo meel kastoo Nairobi waddanka soo geliya. Sanadkaas waxaan soo saarnaa buug caddaynaya gargaarka waddanka soo gala, faahfaahinaya waddanka soo bixiyey, qolo kasta waxay sheegay tiri aan Soomaaliya ku bixiyay, ma noqdeen hay-ad Bangi oo kale ama ha noqdeen safaarado ama waddamo kale, mamnuuc in.
Hadalka wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli waqtigaana markaasi uu jiro khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Al-Shabaab ayaa hub fara badan kala soo degtay xeebaha gobolka Sanaag ee Puntland. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay hub fara badan kala soo degeen xeebta deegaanka Durdur oo ka tirsan gobolkaasi. Hubka oo noocyo kala duwan isugu jira ayaa la sheegay in doon loo soo akiisiyey mid kalluumeysi ah lagu keenay deegaankaasi oo hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Wararka ayaa waxay sheegayaan in hubkaasi laga keenay dhinaca dalka Yemen, inkastoo aan weli laga helin faahfaahin dheeri ah. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in hubka ay xeebta Durdur ka qaadeen dagaalyahano oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la aaday dhanka buuraleyda Calmadow. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan hubkaasi la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kala soo degtay Sanaag. Muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeeya dhulka buuraleyda ee Puntland, halkaasoo ay weli ku xoogan tahay. Xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ayaa kasoo horjeestay in kiiskooda la geeyo maxkamad ku taala magaalada Garoowe. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa dhowaan shaacisay in maalinta Khamiista berrito ah la dhagaysan doono dacwadda la xiriirta xildhibaanadii dhowaan xasaanada laga qaaday ee gaaraya 8 xildhibaan. Ha yeeshee xildhibaanada lagu sameeyey ayaa waxa ay beeniyeen warkaas, iyaga oo sheegay in wax dacwada aysan u gudbinin maxkamadda sare, sidoo kalena aysan dhankooda imaan warqad ugu timid maxkamadda sare ee Puntland. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe ayaa xildhibaanada qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in eedeyntii golaha wakiilada uu ka horjeediyey xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ee ahayd in ay galeen dembi la xiriira shaqada baarlamaanka iyo eedeymo kala duwan aanan waxba ka jirin, taas oo u dhigantay mid ciqaabeed. Waxa ay sheegeen xildhibaanadan in sharcigu uu ahaa in muddo 48 saacadood maxkamadda ay hortagaan, ha yeeshee baraha bulshada ay ku arkeen warqadda in maxkamadda sare loo gudbiyey kiiskooda, isla mar ahaantaasina loo ekeysiiyey xeer ilaaliyaashii soo gudbiyey eedeymahaasi.
Waxaan caddaynaynaa inay been abuur tahay warqad inaan u gudbinay maxkamadda sare, sida laga sheegay miidiyaha, oo maxkamaddu ay ku been abuuratay mudanayaasha ee la xiriira dacwaddaani, wax warqadana aanan u gudbin maxkamadda. Waxaa kale oo aan caddaynaynaa dacwaddana laku soo eedeeyey inaysan oo aan waafaqsanayn markeedii horeba hanaanka eedeynta sharciga ah. Waxay ahayd dacwad ciqaab ah, sida xeer ilaaliyuhu baarlamaanka hortiisa uu ka jeediyey kagana dooday. Taasina waa tan keentay in xasaanadii mudanayaasha muran la geliyo. Haddana waxaa muuqata inay tahay dacwad idaari ah ama dacwad maamul, taasna waa jaf sharci oo jafafkii hore sharciga la raacinayo oo lagu tumanayey oo ay maxkamadda sare gelayso.
Sideedayada xildhibaan uu nagu eedaynayo oo uu leeyahay nimankaasi dembi bay galeen, waxaan soo jeedinayaa xasaanadda in laga qaado si aanu maxkamad ciqaaba u horgeyno. Arrintaasi marka way dhacday. Annagu waxaan aaminsanayn ciqaabta xeeraladu meesha ka soo jeediyey inayan wax salyeeraada lahayn, laakiin waa ku aamusnay. Waxaan u aamusnay ujeeddadayadu waxay ahayd maxkamadda markii la tago wixii sharci aad u leedihiin waxaadan u lahayn, insha Allahu halkaasay ku kala caddaanaysaa. Waxa weeye marka sida dastuurka qodobka 27aad uu qabo farqadiisa afaraad, qofka haddii la eedeeyo wuxuu sheegayaa qodobkaasi in 48 sac gudahood maxkamad lagu horgeeyo.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa booqasho 2 maalmood ah uga bilaabatay dalka Kenya, iyadoona arrimaha Soomaaliya oo ay ka wada hadli doonaan. Waxaa ka waramaya waryaheena Cali Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho 2 maalmood ah waxay uga bilaabatay dalka Kenya, isaga oo gaaray magaalada Mooyaale ee ku taalla xuduudda waqooyi bari Kenya. Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta ayaa kulan ku leh magaalada Mooyaale, waxaana ay si wada jir ah xariga uga jari doonaan mashruuc waddo ee ka baxda Kenya islamarkaana aada Itoobiya.
Iyadoo wadadan fudeed ay fududeyn doonto isku socodka ganacsi ee labada dal. Kulanka Abiy iyo Uhuru Kenyatta ayaa kusoo aaday xilli aada muhiim u ah oo xaaladda siyaasadeed ee gobolka ee meel xasaasi ah mareyso. Waxaa la filayaa in labada hogaamiye ay ka wada hadlaan arrinta Soomaaliya oo labada dal ay ciidamo ka joogaan oo ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waa safarkii u horeeyey ee dibadeed ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku baxo tan iyo markii ay bilaabatay xiisada dagaal ee gobolka Tigrey oo ciidamada militariga dowladda Itoobiya ay awood u adeegsadeen jabhadda TPLF.
Saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah ayaa la weeraray, iyadoona dhanka kale ay faahfaahino kasoo baxayaan. Waxaa ka waramaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Dagaalkan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya iyo Al-Shabaab, waxa uu ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ee ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaana yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo dhowr saacadood ah. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa Risaalo waxay u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, maadaama dadka shacabka ahi aysan tegi karin goobaha lagu dagaalamayo. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan lagu qaaday saldhig ciidamada Kenya ee deegaanka Kulbiyow ayaa waxay sheegeen in dagaalkii ka dhacay ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah askarta ciidamada Kenya. Dagaalka ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex maray deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan AMISOM iyo Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Duqeyn ayaa lala beegsaday ceelal shidaal oo ku taala dalka Ciraaq. Laba ceel oo shidaalka laga qodo ayaa lagu soo waramayaa in lagu duqeeyey magaalada Qabaas oo ku taala Koonfur galbeed magaalada Kirkuk ee dalka Ciraaq. Saraakiisha shirkadaha shidaalka iyo ilawareedyo dhanka ammaanka ah ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in dabdamiska ay ku howlan yihiin sidii ay u damin lahaayeen debka ka kacay ceelalka shidaalka. Ma jiro shaqsi ama koox ilaa ay hadda sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada ka dhacay goobta shidaalka oo laga soo saaro qiyaastii 25 fuusto maalintii. Si kastaba ha ahaatee, wakaalada wararka Ciraaq ee Shafaq oo soo xigatay ilo booliis maxalli ah ayaa sheegaya in kooxda argagixisada Daacish ay ka dambeeyeen weerarka. Kooxda Daacish dhankeeda kama hadlin, kuwaasi oo weerarada ka bilaabay dalka Ciraaq sanadkii 2014-kii.